Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa kormeer ku tegay wadada laamiga ah ee xaafadda Egas Octoobar ama Sheffield, oo ay dowladda hoose degmada Burco ku dareen 550 mitir oo ka dhineed wadada halka kilomitir ahayd ee dowladda hoose ka hirgelisay xaafadaasi. Dhismaha wadada loo dhisayay xaafadda Octoobar ayaa loo sameeyey qaab farshaxamaysan, habaysan, casriya oo ay mahadiyeen gaadiidka iyo dadweynaha xaafadaasi. Xogeyaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa sheegay in wadooyinkani qayb ka yihiin horumarka laga dhisay, laga sameeyey cashuurta dadweynuhu bixiyaan iyo mashruuca JPLG-ga.
Oo ahayd qayb ka dhinnayd waddadii Oktoobare aanu dhisnay, oo dherarkeeda ama cabirkeeduna yahay 550 mitir. Waxaa qaybtan dambe aanu iska kaashannay mashaariicaha JPLG-ga iyo dowladda hoose ayaa wada dhisay. Waxaanay runtii noqonaysaa waddo qiimo leh oo waddooyinkii ugu dambeeyey maanta magaalada Burco aanu ka dhisnay. Waddaba waddanka ayay odhanaysaa fadhiisinaysaa. Waxaanu haddaba dadweynaha reer Burco u sheegaynaa oo aan muwaadiniinta ku celcelinaynaa waddooyinkaa lacagta badani ku baxday ee maalinba maalinta ka dambaysa aanu xadhigga ka jarayno in la xijiclooyinkooda nalala ilaaliyo, in laga ilaaliyo xalka, in laga ilaaliyo biyaha.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Ibraahim Jaamac Basaale Gaboobe ayaa dhankooda iftiimiyey waxqabadka dowladda hoose ka wado Burco.
U fasaxnay gaadiidkii waddadii 570 adigu mitir meelaha intii harsanayd ee waddadii xaafadda Octoobar la odhan jiray, iminkana Shafiil aan u bixinay, ayaanu taaganahay. Waxa weeyaan waxay ka mid tahay waddooyinka aanu magaalada ka samaynay gudaheeda ay ka mid yihiin waddadani. Shalayba ayaa shirkaddii aanu siinay ay dhammaystirtay oo mahadnaqaynaa shirkadda Alnavora Salabaan Kulul oo waddadan isagu fiican dhisay. Waxaan kaloo runtii idiin sheegaynaa 2020-ka waxay ka mid yihiin waddooyinkii noo qorshaysnaa oo intii kale ay socdaan. Waxaanu dadka u sheegaynaa, markaad cashuurta si fiican u bixisaan, annaguna waxbaanu idiin qaban karnaa. Waxaan wax idinku qabanaynaa waa cashuurtiinnii.
Waxaanu dabeetana 550 mitir ayaanu dhammaystirmay oo maanta aanu gaadiidka u fasaxnay, sida ay odayaashii horeba ay sheegeen. Waxaan kaloo gaadiidka u sheegayaa, Soomaalida waxay tahdaa nimco waliba nuqsaan leh. Laamigu waa dheer yahay, baabuurtana dhallinyaraa wadda. Laamigu meeshuu ka samaysan yahayna waa xaafado, ciyaalla iskuulkii iyo dadkii waayeelka ahaa intuba waddaday marayaan. Waxaan leeyahay gaadiidka dhallinyarada waddow, waddada markaa maraysaan tartiibu mara oo ku taxdira waddada laamiga ah, dadka maraya iyo dadka waayeelka mid walba ha noqdee.
Qaar ka mida gaadiidleyda, baslayaasha iyo dadweynaha adeegsada wadadan ayaa ka mahadnaqay waxqabadka dowladda hoose iyo sida ay uga soo dhalaashay mas-uuliyadda ay u hayaan bulshada.
Waxaan mahadnaqayaa golaha deegaanka, maamulka dowladda hoose, xoghayaha, maayirka, xildhibaanadiisa. Way ku mahadsan yihiin. In badan baanu ka cabanayna waddadan oo raf nagu ahayd. Ilaahay mahaddii, waxqabad weyn bay magaalada ka wadaan. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo.
Waxaan salaamayaa xildhibaanada noo yimi iyo nimankan maaragtay madaxdaydii baa noo timi. Waddo wacaanna way noo dhiseen, maasha Allah, waanay kordhiyeen, waanay ku sii mahadsan yihiin oo way sii kordhin doonaan, insha Allah.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.